Tan iyo markii duulaanka isdaba joogga lagu qaaday dalka Yemen bartamihii bishii ayna soo dhaaftay, dowladda Maraykanka ayaa tis toosa u qiratay in laga adkaan kari waayo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, iyadoo lasoo bandhigay fashil xoog leh oo ku yimid duqaymihii la doonayo in lagu weeqo awoodda kooxdan taageerada ka helaysa dowladda Iiraan ee ay xulafada la tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si cad u sheegtay in Xuutiyiintu ay ka awood badan yihiin sidii markii hore ay filayeen, iyadoo hadda ay Washington ka fakarayso qorshe ka duwan duqeymo dhinaca cirka kooxdan noqday lagu gaari waayey natiijadii laga doonayo ee lagu bartilmaameedsan lahaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kala ah qiraalka ka yimid Maraykanka ee ku aadan fashilka ku dhacay howlgallada ka dhankaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sababaha keenay in kooxdan laga adkaan waayey, khasaarihii ugu xumaa oo hal toddobaad gudihii soo gaaray Maraykanka, iyo weliba qorshaha kale ee la doonayo in looga wareego duqaymaha dhinaca cirka ee kooxdan lala beegsanayo.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayo Xuutiyiintu? Kooxdani maamusha magaalada Xudayda iyo Sanca oo caasimadda Yemana waa mid ka mid a kooxaha ay sida weyn u baritaarto dhinaca kooxda dalkaas Iiraan talada u haysa ee wadaadada aragtida Shiicada aaminsan ee ka yimid Qum, waxayna muddo dheer kooxdani ahayd foolaadka ugu ballaaran ee ka dagaalamaysa dalka Yemen wixii ka dambeeyey markii xukunka dalkaasi laga tuuray Cali Cabdalla Saalax 7dii Oktoobar sannadkii 2023-kii. Wixii ka dambeeyey kooxdan ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanaysa marinbiyoodka Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab. Inta badan waxa ay beegsadaan maraakiibta ganacsi ee reer galbeedka iyo kuwa sahayda u sida dhinaca Israa'iil oo ay sheegeen inay tahay cadowgooda ugu weyn oo ay la dagaalamayaan. Wixii intaasi ka dambeeyey kooxdani waxa ay gashay liiska weerarka Maraykanku ay ku qaadaan. Toddobaadyo ka horna dhinaca Maraykanku waxay u aqoonsadeen urur argagixiso oo halis ku ah deganaanshaha gobolka, danahooda waddamada Khaliijka, gacanka Baabulmandab, iyo tallaabo kasta oo loo baahan yahay laga qaado ayuu go'aamiyey Madaxweyne Trump, taas oo ilaa xilligan socota. Maraykanku waxa uu qirtay inay ku fashilmeen duulaankii ka dhanka ahaa Xuutiyiinta Yemen, sida ay warisay wakaaladda wararka AP. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in khasaare baaxadla ay kala kulmeen duqaymaha ka dhankaa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ku sugan, kuwaasoo la doonayo sidii awooddooda loo wiiqi lahaa ama ugu yaraan loo gaarsiin lahaa madaxda kooxdaas hogaamisa dilal toosa, maskaxda soo agaantista weerarada kooxdanna ay ku qaadaan dhinaca Israa'iil iyo maraakiibta reer galbeedkana laga tallaabo qaado. Inta badan kooxda ayaa weerarta maraakiibta ka tallaabaysa gacanka Baabulmandab, kuwaasoo ilaa hadda u muuqda sida ay horey ugu socdeen oo kooxdu ay u geysanayso weeraro ka dhana labada dhinac ee Talaabiib iyo xeebaha Badda Cas, oo dhinacayna garaacaysa dhulka ay Israa'iil haysato, dhinacna ay wadda maraakiibta Badda Cas dhibaataynta ay ku hayso. Washington oo bartamihii bishii ina dhaafay si toosa u guda gashay weeraro isdabajooga oo lagu qaaday fariisimada kooxda Xuutiyiinta. Waxuu qorshahoodu u ah in kooxda la gaarsiiyo ugu yaraan heer ayna qaadi karin weerarada kooxdan ee ka dhankaa marinka ay adeegsadaan maraakiibta Maraykanka, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba aan la gaarin yoolkii weerarkaasi loo qaaday. Arrimaha fashilka keenay ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay qiratay waxaa ka mid ah in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaradihii loogu talagalay inay burburiyaan fariisimada ciidan ee kooxdan iyo goobaha ay ku kaydsadaan gantaalaha ridada dheer ee qaaradaha ka gudba, kuwaasoo ilaa hadda la waayo goobaha ay yaallaan ee kooxdan ku qaranayso, taasoo wax weyn u dhintay howlgalkii la doonayay in laga gaaro natiijo wax ku oola oo lagu dhantaalo awoodda sii xoogaysanaysa ee ay leedahay kooxda Xuutiyiintu ah kooxuu Trump dhowaan ku daray liiska argagixisada uu Maraykanku ee dunida u aqoonsan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya kooxda Xuutigu waxa ay dhulka soo dhigeen saddex diyaaradood oo ka mid a nooca halista ee loo yaqaano MQ Reaper A9, taasoo midiiba ay Maraykanka ka joogta lacag dhan 33 milyan oo dollar. Soo riditaanka diyaaraddan waxay Pentagonku ku sheegeen inay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu adag ee wajahaya howlgalka dhinaca cirka lagu hayo goobaha ay Xuutiyiintu ku sugan yihiin, waxaana mar kale soo shacbaxday sida ay Xuutiyiintu u yihiin koox ka xooggan sida ay Maraykanku markii hore sii qiyaasayeen, taasoo ahayd in kooxdani ay tahay mid si fudud lagu soo afjari karo ama ugu yaraan loo wiiqi karo awoodda ay leeyihiin.
Weeraradan looga geysan karo meel ka baxsan ciidda Yemen, halkaasoo ay ka talinayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi ugu muddada dheeraa, Cali Cabdalla Saalaxa. Maxaa keenay in laga adkaan waayo kooxdanna? Waa su'aal aad u badan oo ay ka soo laabanayso xogta ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, gaar ahaana qodobka ku aadan in kooxda Xuutiga laga adkaan waayo duqaymihii dhinaca cirka ahaa ee bishii hore lagu bilaabay. Dad badan waxaa maankooda ka guuxaysa sababta Maraykanku ilaa hadda guul uga keeni waayey dagaalka uu kula jiro kooxuu ka dhaqaale badan yahay, ka hub casiran yahay, kana awood badan yahay, taasoo ku sugan dal lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan ee caalamka. Saddex arrimood ayaa sabab ah fashilka uu wajahaya howlgalka Maraykanku ka wada dalka Yemen ee lagu beegsanaya kooxda Xuutiga, kuwaasoo kala ah: duulaan dhinaca cirka. Howlgalka Maraykanku waa mid ku kooban dhinaca cirka oo keliya, waxaana meesha ka maqan dagaalkii dhulka ahaa ee taageeri lahaa duqaymaha dhinaca cirka, waana sababta ugu badan ee keentay in natiijo wax ku oole laga gaari waayo duulaanka kooxdan lagu hayo hadda oo madaxa la sii gelaya si toosa bishii saddexaad, iyadoo Maraykanku ay sheegayaan in natiijo wax ku oola aan lahaynin. Labo, qaab dhismeedka dhulka Yemanna. Yeman waa mid ka mida waddamada ugu joogoodu sarreeyo ee dalalka Carabta. Waa dal ay ku yaallaan buuro dhaadheer oo leh godad dhufaysan noqon karaa, lagaga dhuuman karo duqaymo kasta oo ka timaada dhinaca cirka, iyo togog aad u waaweyn oon lagu kaydin karo hubka looga cabsanayo in lagu burburiyo weerarada ay diyaaraduhu fuliyaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshaha ku wajahan in si fudud loo burburiyo awoodda ciidan ee kooxdani leedahay, lana ogaado meelaha rasmiga ee ku kaydsadaan hubka iyo gantaalaha riddada dheer ee qaaradaha isaga gudba. Baatikoonka Maraykankuna waxa ay sheegtay in aaladaas iyo dhulka oo buuro leeyahay ay tahay farsamo sarraysa oo kooxda Xuutiyiintu ay weli haystaan. Taageerada shisheeye ee kooxda Xuutigu ay helayso. Cidda ugu badan ee kooxda Xuutiga taageerta ayay noqotay dowladda Iiraan, oo xooggeeda Yeman ku sugan u aragta mid ka mid a awoodaha ay beertay ee sida weyn guulaha ugu gaartay. Balse Tehraan keliya kuma koobna waddamada shisheeye ee kooxdan taageerada siinaya. Waxaase jira waddamo kale oo la aaminsan yahay in kooxdan ay taageero weyn siiyaan, kuwaasoo danahooda gaarkaa ka dhex arkaya. Toddobaadkii hore dowladda Maraykanku waxa ay dhinaca Shiinaha si toosa ugu eedaysay inay taageero sirdoon siiyaan kooxda Xuutiyiinta, gaar ahaanna inay ka taageeraan dhinaca halista ee soo gaarista xogaha maraakiibta reer galbeedka ee ku sugan Badda Cas iyo gacanka Baabulmandaba. Eedayntu waxay bannaanka u soo saaraysaa in kooxda Xuutiyiintu ay yihiin kuwo helaya taageero caalami oo aad u xooggan, waana mid ka mid a sababaha ilaa hadda looga adkaan waayo kooxdan oo Washington raadinayso qaabkii ay gebi ahaanba uga takhallusi lahayd. Maraykanku hadda waxa uu qorsheynaya in qaab kale looga wareego dagaalka kooxdan lagula jiro, gaar ahaanna in la helo awood ciidan oo kooxdan si toosa loogu weeraro, iyadoo la adeegsanayo dhinacyo kala duwan iyo weliba maleeshiyaad laga soo qoray qabaa'ilka dega dalka Yemen, gaar ahaanna kuwa taabacsan xukuumadda dunidu aqoonsanta ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan. Washington waxaa u muuqata inuu qorshahani yahay kan keliya ee guul muuqda lagu xaqiijin karo, meeshana lagaga saari karo saamaynta iyo awoodda sii xoogaysanaysa ee kooxdan ay leedahay, taasoo habeenno ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sifeeyey inay tahay mid ay qasab tahay in awooddeeda gebi ahaanba meesha laga saaro oo la tirtiro, si gebi ahaanba loo sugo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, Khaliijka iyo Gacanka Cadmeed oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay, taasoo ay ku jirto Soomaaliya. Qorshahan waxa uu u baahan yahay diyaargarow aad u ballaaran, dhaqaale xooggan iyo dalal kale oo taageero laga hela, gaar ahaanna waddamada Khaliijka oo iyo hore dagaal ula galay kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Yemen, waxaana waddamada qaarkood ay goor hore diideen in deegaanada iyo dalkooda laga weeraro kooxdanna. Haddii dagaal dhinaca dhulka lala galo kooxdan, waxaa la filayaa inuu noqon doono mid si weyn loogu riiqmo, maadaama ay kooxdani si haysato taageero aad u ballaaran iyo maleeshiyaad diyaar u ah inay u dagaalamaan, halka sidoo kale ay heli karto hub aad u fara badan oo dhinaca difaaca ay u adeegsato, kaasoo ay ka heli karto xulafadeeda caalamiga ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo iyadu si xooggan u dhistay una garab istaagtay wadahadalladii Cumaan ay garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Qodobka ugu ballaaran ee dhinacyadu ay isku mari waayeen waxa uu ahaa arrinta la xidhiirta kooxda Xuutiga iyo kooxaha kale ee ay taageerta Iiraan gebi ahaanba inay meesha ka saarta musaacadada ay siiso, Maraykankuna uu doonayo kooxahaas in la tirtiro, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxaha ka dhisan dalka Lubnaan ee kooxda Xisbullah oo si weyn ay u garab taagtay Tehraan, kooxo kale oo ka dhisan gudaha dalka Ciraaq iyo kooxdan Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo uu Maraykanku doonayo gebi ahaanba Tehraan inay gacmaha ka laabato haddii ay doonayso inay ka badbaaddo gacanta Maraykanka, haddii kale ay isku diyaariso weerar weyn oo gebi ahaanba lagu tirtirayo.
Jiritaankeeda warshadaha hubka nukleerka iyo kaabayaasha dhaqaale, taasoo Maraykanku ay aaminsan yihiin inay tahay wadiiqada keliya ee kooxda Xuutiga iyo kooxaha kale ee Iiraan taageerto ay hubka uga dhigi karaan. Waxaana loo arkaa mid ka mid a ajandayaasha ugu weyn ee Maraykanku uu xilligan ciyaarayo inay tahay sidii Iiraan loogu qancin lahaa gebi ahaanba inay faraha kala baxdo taageeridda kooxda Xuutiga. Bilo ka horna warbaahinta reer galbeedka ayaa tabisay in ay si rasmiya toddobaadyo ka hor Iiraan ula laabatay khubradeedii ka joogtay gudaha waddanka Yemen, sabab la xidhiirta cabsida inay ku geeriyoodaan duqaymaha tooska ee ka imaanaya Maraykanka, iyadoo dheeganaysa casharadii ay horey ugala kulantay Bayruut iyo Lubnaan oo Israa'iil ay ku dishay tobannaan ka mid ah xubnihii ugu foolaadsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee dibadda qaabilsanaa, kuwaasoo ku geeriyooday duqaymo kala duwan oo Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaanna xubno ay la dishay hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ka dhisan, taas oo Israa'iil ay khaarijisay sannadkii la dhaafay dabayaaqadiisii oo ay dishay tobannaan ka mid ah hogaamiyaashii kooxdan ee muddada dheer gacanteeda ku jiray, ayna baadi goobaysa, kuwaas oo si weyn u kordhisay awooddoodana u sarraysiisay dhinaca iyo Iiraan, ha yeeshee aysan ka helin natiijadii kama dambaysta ahayd ee ay ka filaysay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.